Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ehelkii qaraabadii uu ka go'ay, naf walba maalin bay go'aysaa, qof walbana waqtigiisa waqti looguma darayo.
Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe.
Ceeb waa ninka shalay wadana live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynayo.
Dhib ma laha, waa ka jawaabi karaa, wax weyn ma aha. Anigu single miihi, aab baan ahay, xaasalna waan ahay.
Dabkiisa ku shida. Anigu shalay saa kugu faanay, shalay saa kuu rabay, maanta kuuma rabi.
Wax qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara, maceeba? Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki adig.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Horta muddo gaadhaysa ilaa 3 shan inaan soo fadhiisay YouTube-ka sababo la xidhiidha awgood. Sababo la xidhiidha waxaa ka mid ah in bishan u dambeysa YouTube-ku inagu dhagan yahay. Garan maayo waxay nagu eeganayee, minus aad u weyn buu ina saaray. Balse gaalkaa waxaa ka hortegi karaya adigoo muslima, weliba tan ah Soomaali. Keliya waxaad ii samaysaa muuqaalka like garee, haddaad igu cusub tahayna subscribe ii saar, muuqaalkana sii share garee oo ku share garee WhatsAppkaaga. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhowrkan saacadood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada gelgelaya laba muuqaal. Muuqaalka koowaad ha ugu sii weynaado waa Cabdalla Buurane oo lasoo tabinayo geeridiisa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Sumaya amba xaaskii hore Liicaato oo afka furatay. Ma runba mise waa been geerida Cabdalla Buurane oo dhowrkan saacadood ee u dambeysay gelgelaysa baraha bulshada? Haddaba Soomaalidu maanta waxay isla dhex qaadaysaa dad caana iyo dad aan caan ahaynba inay u soo tacsiideeyaan Cabdalla Buurane. Horta Soomaalidu dhaqan waxay ka dhigatay qofka hadduu xanuunsado amba dhakhtar uu yaallo inay kaga faa'iidaystaan views waxa la dhaho oo ay u soo geliyaan baraha bulshada geeridiisa. Cabdalla Buurane horta uu nool yahay, Alla cimriga ha u dheereeye. Soomaalida waxaan ka dareemay inay habaarayaan maalintii u horreysay ee uu soo gudbiyey inuu dhakhtarka yaallo, kadibna Soomaalida ka codsaday inay u soo duceeyaan, markaas oo ay kommentiyada ku soo qorayeen Cabdalla Buurane hadduu dhinto qabri intee leeg baa loo qodaya. Subxaan Allah, waxaan ku leeyahay walaal, Alla cimriga ha kuu dheereeyo. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan Sumaya amba xaaska hore Liicaato oo afka furatay. Waxay taagan tahay Liicaato anigoo i xumeeyey sharaf ahaan iyo wax walba. Baraha bulshadan uu la soo fadhiisanaya Sumaya uun wada joognaana, magacayga meesha ha ka saaro. Okay, xaaladdu halkaasi maraysaa. Bal saaxiib beel, maanta waxaa jeclaysta inaan codeeye, waqti waan u waa inaan kamarada hor fadhiistee. Bal insha Allah muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaa.
Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamus, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka aniga meelaha isla soo fiirsanay naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya shalay haddaa ku jeclaa oon shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jecla, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xushmad igu leedahay iyo wanaag, laakiin
Ceeb waa ninka shalay wadana live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bes maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka.
Macanto.
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Walaashaa kaa weyn soo miihin?
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga mar rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexeey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof youtubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhee. Micnaha taxaan uga dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale, dadka Soomaalida waa funny. Waxay iska leeyihin uur bay leedahay. Uurka ba idinkaa ii yeelay mise meeshuu iigu yeelay markhaati ma ahaydeen, maa taagtaagnaydeen? Yaa uurka ii yeelay, ii sheega. Ani markay ani leeyihiin Dubai u tagtay, Dubai markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda haddana uuru u buuxiyey. Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa la liqaa miya? Xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miya? Frinjeerka uga tegaa, waa usoo noqona miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, hooyooyinkiin uureeya. Aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uuroo leena malahan, balaa idin uureysatay. Come down bay iska leeyahay. War come down ma naqaanee, nagu kala wada come down tiiniyo.
Noqonin, laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo. Adiga aqoonu leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba ma ka hadlaaya. Haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa. Anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraantiida iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baa naga dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Xasuustana inay kaa dhumin. Bishii Oktoobar 8-dii subaxnimo, 20-kii bisha Oktoobar, ha iloobin, aniga adoo Turkooda joogno. Xasuusta waxba yaysan kaa guurin. Adi hadday kaa guurta, anayna iga guurin, anay dhambiilo naara igu tahay. War haddii jannada ku jiraa lay dhaha, aniga naartaan ka xiga. Jannada hadda ku jirtid naartaa lay geeyaa leeyahay, waayo meel adiga ku jirtid mama rababa. Meel adigu taagan tahay ma rabo, meel adiga ka dhaqdhaqaaqaysidna ma rabo aninaa ka dhaqdhaqaaqo. Social media hay noqoto, haddaa kaga jirtid dhan, ana dhanaa kaga jira. Haddii kale anaaba kaaga baxayo. Haddaa magaciisa isku daynaysid, anigaa kaaga baxayo. Xasuustuna sideedaba yaysan kaa dhumin. Aniga weligay xataa niyaddeeda xataa ma galin inaa ku xumeeyo, laakiin xasuustayna kaa dhumin. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo oo ereyga haddaa ku darsado. Shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay, magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay. Aniga magacayga ayaa ku jira Naagtaas baan ku dhahay, hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid. Intaa baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummadii meesha fadhidaa ku qaylada, waxaa tiri, "Nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumeer ruufiyaan oo u adeega." Aniga adinaan ruufiyaan kuu soo dirsado, waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaa ruufiyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka gudubba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddaa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabna aadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaala horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaaggan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda Bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa Bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan lasoo istaagtid? There is no way aad Bilyaan ugu faani. Anigu Bilyaan weligeed waan qarsanaana in aabaheed tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta Bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa Bilyaan.
Wax qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaan ahaan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhan waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanahay wax kale maahan, because aniga boqolaal mar oo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa iska ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ana adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheega waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada ani ma kasaay. Xaasa, xaas la ahay bisaa la dhahay. Ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheer garaynaya. Qof kastoo isoo sheer garay maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa? Maxaa ka kasaa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba, waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolin inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qorooyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin YouTuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolol
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samay.
Nin weyn weriyaa tee.
I think waxaa isleeyahay ani anaa igelinay, bal adimaa noogu jawaabtid.
Ya. Dhib ma laha, waa ka jawaabi karaa, wax weyn ma aha. Anigu single miihi, aab baan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idii joogtaa, waa kaa.
Bal inoogu sheekey dumaashadeena halkaa isku barateen, si jaceylka qofka ugu horeeyey, bal inoogu sheeg.
Wallahi Cabdi Fataax, horta haddaan ku dhaho maanta taasaan bilaabaa, waa qiso aad u dheer. Haddaan ku dhahan haddeeraa bilaaba, wax badanay soconay, daqiiqado aad u badanay soconaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay in muddo sanado badan aan kala.